Loo bilaabo. Inta kale mid baan isku soo kordhinayaa. Nimankii caloosha u shaqaystayaasha ee Muqdisho joogay ayuu maanta isugu yeedhay 1dii duhurnimo ilaa aduu 4tii galabnimo. Marka wuxuu nin walaba heerkiini meeshaad ka geli karaysa dab kaga soo shid. Marka nimanka caloosha u shaqaystayaasha dhagartooda inaynu iska ilaalina loo baahan yahay reer Somaliland. Nimanka reer Jabuutina waxaan leeyahay dee balaayadan iska dulkiciya, balaayadan iska dulkiciya, oo waxaan leeyahay niyo waa inaad waxaan iska dulkicisan, inkaar baa idinku dhacdee.
Absolutely, waa sidaa weeye. Horta waa la qabaa ra'yiga Darab. Waxa aad soo wada jeediseen kabo kulli waa idinla wada qabaa. Nadfa Maxamedow, waxaa ku sheegaya walaal, waxa weeye Jabuuti reer gaara uma xidhna. Reerna waa reer afka ku buuran, reerna waa reer deegaanka ku badan. Marka runta laga hadlayo, maalka kaa yaala nin Ciise kama yaalo marka madaxweynaha laga reebo. Dadka kaa jooga Ciise kama joogo, 52% baad ka tahay. Aqoontaadaad ku joogtaa, xaq baad u leedahay, citizen baad tahay, waad ku dhalatay, cid kaa sheegan kartaa ma jirto. Sida ninka Ciise Somaliland inoola leeyahay baad ula leedahay. Taas waa qodob. Waa marka labaad, ra'yiga marka qofka bini'aadamka waxa weeye, haddii fakarkaaga uu gudbi kari waayo baqato, ogow maskaxdaada way dhimanaysaa. Markay maskaxdaada dhimato, qaar badan oo kale maskaxahoogana dhimanayaan. Marka wixiiba waa la wada baktiyaya. Marka mid baan kuu sheegayaa, Jabuuti lug bay ku taagantay. Laba qodob wuu idiin banaaneyd. Reerka u codeeyaana waa reerka Isaaq la yidhaahdo, reerka doonaha u bata eh. Reerka u codeeya ee ninkaa codka siiyaa waa Isaaq. Codkiinina waad ku hadli kari weydeen oo aabba Ismaaciisha subahaysaan waad ku guraysaan. Waxa weeye inaad codka kala leexataan ood meel kale xitaa u xasidaan amba codka iska xumaysaan bay ahayd. Iyagu ha ku murmeen hadhow, ha isku dilaan hadday doonaan. Taas waa qodob. Waa laba, iminkana marka ay hadda joogto, fekerkaaga iyo waxa kuu muuqda midna hala baqanin. Waanu ogeyn iminka Soomaaliya markii aanu kaga guuleysanay hawada, dadkii halkaa joogay shaqaynayay bay dhakada ka saareen oo qaar baa lasoo dilo, waa lasoo mooriyo, sanduuq baa lagu soo rido, waa lasoo diray. Guuldaradooda iyo kartidaradoodii bay u xambaariyeen dad kaloo meesha joogay oon shaqo ku lahayn. Waa tii teedii tanna in maanta Jabuuti musuq maasuqa dekadaha ka jira, maamul wanaag baanu ku dhaafnay tayada iyo dekadaha iyo dekadahanba, quality and quantity kumanaan dhaafin. Tira ahaan dekadahoogaa badan, innaguna waa mid keliya weeye. Waxay dhisan tahay waa 5 sano ama 4 sano shaqaynaysaa. Waa u fiirsada dekadii iminka 20-ka sano shaqaynaysay, dekadii 20-ka sano shaqaynayay inay Somaliland ka kormartaa de waxa weeyaan waa musuq maasuq meesha ka jira iyo nidaam xumada iyo maamul xumada. Waxa World Banka qiimeeyeyna waa kaa. Marka ceebtiisii inuu idin dul saaro, fursad baad haysataane. Waxa weye dembi aanad qabin baa lagu saarayaa. Ha aamusinoo qabiil ha u arkin inuu qabiil ku eryanayo. Waxaad tiraahdaa, war waxa kan waxa keenay, fursad baad haysataa aad ku hadasho, hadla, guryaha ku hadla, banaanka usoo saara, is urursada. Markaa badataan dee cidina cagaf idin marin kari mayso. Qumbulada la rabaa waa kaa, miinada la doonaya inaad qarxisaan waa fursadaad haysataane, waa imika. Mid baan kuu sheegayaa, haddaad dareento in culays lagugu saarayo shaqadaada, nimankana reer ahaan ugu dambeeyey, waa inaad sheegtaa meeshan inay musuq maasuq ka jiro, maamul xumo ka jirto, dekedahana waxa la haray ay tahay musuq maasuq. Intaa waa inaad sheegto. Ku kalaa ku raacinaya, ku kalaa ku raacinaya, adoo shaqadaada difaacanaya. Ilaahay baa nafta iyo noloshaba haya. Nin ajashaada wax yeeli karaa ma jirto taada haddaanay dhammaan. Marka haddaad dhimanaysa in si xalaala loo dhintaayo, waa inaan Jabuutina kaa dambeyn. Haddaad dhimato adoo runta sheegay, Jabuutina inaan kaa dambeyn wey. Marka waa inaad dadkeedana diyaarsato. Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan u baahannahay asxaabtaada, adiga iyo wixii kale meeshaa jooga, dadka inta xorta ah ee hadli karta. Horta wadan baad haysataan, wadan dee laba dalaa tahay oo wadankaaga Somaliland weeye. Xaggaana waad u dhalatay, waa deganta, waa joogtaa, xuquuq baad ku leedahay. Haddii lagula garan waayo, baash madaxa dhulka ugu dhufanaysaa niyo waxaad ka baqatay jiri ciidankeeda samaysa. Ismaaciil lug buu ku taagan yahay, wuu baxayaa goor baxaba. Laakiin inta aanay ummadda kaleba ku kicin, waxaa la doonayaa marka idinku ka shaqsi ahaan shaqadaadii lagugu yimid, adigoo lagu reereynayo, lagu leeyahay Subeer Awal ahaan Muuse Biixi lagu nisbeynayo oo Somaliland lagu nisbeynayo oo guulaha lagu laleeyahay iyagaa fashiliyey. War annaga waxba maanaan fashilin, musuq maasuqaa idin fashiliyey maamulka Ismaaciil Cumar Geelle.
Haddii madax lagaa goynay intaa dhe waa xaq dee. Muxuu ku dhintay? Dee run buu sheegay. Ummaddii oo dhan baa furka wada tuuranaysa, qumbulay noqonaysaa. Markaa bahasha nuclear qarxay buu noqonaya. Markaa ha baqanina, is urursada. Cid cagaf idin marin kartaa ma jirto. Baqdintan faraha badan iska daaya. Sirdoonku cid ma liqo, qofku waa la xidhaa, wuu soo baxaa, sumcad iyo sharaf iyo karaama lagu helaa xadhigga. Lambarkaagana luuqii soo dhig. Anigu asxaab badan waa ku leeyahay, tol badan waa ku leeyahay. Anigu haddaan been kuu sheegin, Maxamed Xasan maad garanaysaa? Maxamed Jaamac oo Maxamed Xasan ninka la yidhaha maad garanaysaa?
Ayo, maxaa tiri? Maxamed Xasan?
Ah.
Maxamed Xasan mey, wallahi xagee u galaa?
Maya, ma garanaysa. Okay, luuqa kugu sheegi doona.
Askarigaad sheegaysaa dee fulayo.
Maya, maaha askariya, nin madax sare ahaan jiray oo 35 sannadood shaqaynayay wey meesha. 35 sannadood buu ka shaqaynayay Jabuuti oo agaasimaha xukuumadda ahaa.
Maxamed Xasan wallahi mid miyaarad buu sitaa.
Wuu dhintay imika.
Uu dhintay, iminkaan gartaa. Maxamed Xasan, haa.
Okay, haa, odaygii waxa male madaxtooyada ka shaqeynayay.
Haa, odaygaasuu sheegay. Allah raxmed, ma noola iminka.
Haa, ilaahay naxariistay odayga, gormee u dhintay?
Anu xidhiirka Jabuuti aan la leeyahay mid soka maaha, ninkaas adeerkay buu ahaa.
Haa, waran.
Marka xidhiidh ma waayayo, macnaha waxaan kugu sheegay intaasun bay ahayd. Xidhiirka noo samee, hawl baanu wadnaa, dadku waa hadlayaan, xorriyaddooda hadlayaan, Jabuutina nin walba ikhtiyaarkiisu hadlayaa, runtaa la sheegaya, kacdoon baa la sameynaya.
Waran.
La gaban maayo.
Ayo.
Taleefonkaagana halkaa soo wadaaya.
Hay, horta dee ani xabadaan ku darsadee. Alooli maqla.
Dadka magaaraad saarantaniyo.
Horta Horta hay Jabuuti, wallahi dee Jabuuti marka saa loo eego waa wadan yar oo meel yar oo istiraatiijiga ku yaalo oo dee geeska Afrika oo waxa weeye waa dariiqa afraad dee adduunka ugu fiican oo maraakiibta waaweyn soo maraan.
Maxamed.
Saas bay dee boorkeyguna ugu fiican tahay ama dikadeedu. Marka dee wadanka Jabuutina waa si u garanaysiin, dee waxaa jira wadanayaal badan oo dee super power dee adduunka ka tirsano, sida Mareykanka oo kale, Faransiiska, Chinaha, Talyaaniga, Japan, Shiinaha, waxaasoo dhan baa kula wadanayaasha dhan baa ku nool ku leh saldhigyaal militariga. Marka Jabuuti alxamdulilah maanta intaa waa ku fiicanahay. Dee imika horta Jabuuti haddaa la sheego cadwl badan bay leedahay. Kow dee waa Etoobiya oo ilku eeganaysa, iyo talabaadna waa Eritrea oo xagga xuduudda joogto Dumeera, oo cisho dhaweyd baxa la lahaaba raggii Eritrea ayaa soo yar durkay xuduuddu, markii raggii Shiinihii baa ka arkay dusha satellite-kii. Markaa way ku lahaa lala hadlo qolada Eritreanku. Markaa waa lagu yiri dee anigu wadan ba lacag badan baa wadanka nagaga baxday, si yaroo bilaa buuqa dee iskaga baxa wadanka, haddii kale oo sinka maapka waa nagala masaxna maapka dhanba adduunka. Iyaku raggiina Eritreankuna raggan China waa iska garanaya ma oo rag super power ah. Dee caadi ma markii bilaa hadal bay iska socdeen. Marka anu wallaahi waxaan oran lahaa intaa weli ciidamadahan joogaan ajaanibka Jabuuti waxa ma dhacayaan. Iminka hadduu buuq yareeyo dhaco markii waa la xaliyaa ya. Laakiin maanta haddii dee Faransiiska joogeen iyo Maraykanka, Jabuuti si yaroo bilaa macnaa Etoobiya iska qaadan lahaydba. Horta Etoobiya wadanka Jabuuti waxa uma aragtaba, hadday noqoto biyihii, kooraankii, khudradii, jaadkii, wax kasta Etoobiya ku nooshay. Etoobiya iyakuna Etoobiya waa laisku baahan yahay dee. Itoobiyana Jabuuti way u baahan tahay, Jabuutina baalkii.
Maxamedow, Maxamedow, waan ku fahmay halka ka hadlaysee. Annagu ciidankan iyo dowladahan kale Jabuuti kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye inaa Ismaaciil Cumar Geelle bariga dhulka ugu dhufataanoo shacab baa tihiinoo ra'yigiina hadashaanoo ilan Ilaah ida abuurtay ma aha ninkan 40-ka sano meeshan marayee, inaad ra'yigiina hadashaan oo aad diidaan oo isbeddel samaysaan weeye. Taas waa qodob. China waxba ku yeeli kari maayo, Maraykanna kuma xukumo, Faransiisna wuxuu ku odhan shacab kacay weeye, change bay doonayaan dadku weeye. Marka taa ka shaqeeya. Ismaaciil waa inaad barida dhulka ugu dhufataan baan ku yidhi, laba laba u sheekaysta, waa inaad banaanka usoo saartaan dareenkiina gudaha.
Ninku marka Etoobiya nintaaba ya. Horta haye, xabad kalena nigu daray anii sheege dadkiina reer Jabuuti. Horta reer Jabuuti haddaan nahay bal dadkii ahlulbeedka dee dadkii Ciisii Cafartiiba iyakii wuu aaminsan yihiin, anakiina dee anakii Isaaqiiba Jabuuti dee rag unbaa raggaabaa eeganaa un dee. Anagu dee ragga hadday wax sameyn waayeen, anagu maxaa na kicinayda? Marka xabadda kalena waxay nagu darayo.
Wallahi dee Jabuuti anu xabad horta anu xabad anu haddaa Maxamuud Jaamac yahay xabad baa aaminsan yahu. Marka dee shicibka oo kale marka lagu iminka dee bulshada oo kale maan anu waxaa aaminsan yahay dadka imika bahalkii example baan iisoo qaaday tusaalo. Marka miyiga la joogo ama meelaha caadiga dee xooluhu dariiqa socdaan, maxaa dhaca? Xoolihii saa u socda haddii xabad halawdo ama xabad ma garanayda dariiqa garan weydo, maxaa dhaca? Waraabaas ka qaata dee. Marka bulshaduna waa sida xoolihii hadday israacsiin dariiq keliya waa la socdaan dee, waxaa kuma dhacayaan. Laakiin hadduu xoolaha mid keliya dariiq kale iska maro dee dowladda markiiba la boosan oo laga soo dhex saaranaya. Marka walaa anu dee xoolaha unbaa la anu ku la socdaan, haddii sare kaca waa la sare kacaya, haddii fadhiyana waa la fadhinaya dee. Laakiin hadduu keliya hadday sare kacdi ragga sirdoonka kusoo qaba markiiba kula cabiyo. Marka wallahi teedeeda kalena iminka maanta
Maxamuud Jaamacow, waxa lagu soo celceliyey oo dhan waa adkaada. Waxaan kuu sheegayaa sirdoonku wax ma liqo. Haddii sirdoon wuu jiraa. Sirdoon wadi ka cabsiyey. Eeg, waxa weeye ra'yi xorriyadda, xorriyad waxa weeye codkaagii xor uma tihid, ra'yigaaga xor uma tihid, ma hadli kartid, aragtidaada ma dhiiban kartid, ee qof nool ma tihid. Marka qof dhintaa tahay, adoo nool baa dhintay. Sababtaan kuu sheegayaa, annagu Somaliland ahaan waad aragtaan malaynayaa, madaxweyne Muuse Biixi waa kan loogu aflagaadada badan yahay. Habartaa wax ka sheegta, ilmaha yar baa wax ka sheega, siyaasigaa wax ka sheega. Wataa xorriyaddu waa taa. Jabuutina waa in la helo cid Jabuuti joogto Ismaaciil Cumar Guulo wax ka sheegi karto oo madaxa ka guri karta weliba. Eeg hadda, come on, stand up and be a man. Wax weeye ha baqanin. Iminka qaar badan baa waxay aaminsan yihiin shacab baa naga jooga Jabuuti. Anigu ma isla waxaan ku iri ciddi doonta deganaato, ani wax iguma gelin, dal ahaan baan u macaamilayaa. Anigay doonaysaa inay dumiso, iyadan duminayna.
Horta hay xabadda.
Waxa leel wax naga geli ma jirtaan Jabuuti.
Ya horta wallahi anu marka dee horta dee taa baalkii sheekada saa u eegay ya waan ku socdaa.
So qofkiina kaa culus yahay.
Alo, horta hay mid eeg mid baa jirta horta adduunkan dee isagoo lu kula nool yahay ya waan ku socdaa.
Ku soco.
Horta hay ma baalkii horta adu magacaaga ma garanayo.
Iska kaa halkaa ku qoran weeyaan. Waxaan ku yidhi Maxamuud Jaamacow.
Hay aan ku soconay.
Ku soco.
Marka walaalayaal, ilmadeer, waxaan ii sheegaya horta adduunka sida lagu nool yahayba dee waxaa jira wax la yidhaha nabsi. Qof maanta hadee wax ku samaysid dee adna beritoolada ogow intuu Ilaahay kaa jarayo. Marka anu horta kow dowladdii Soomaaliya la oranayay Siyaad Barre sidii dee Isaaq u xasuuqaysay waa taad maanta nafsigii soo qabtay oo dee dowladda Soomaaliya la degi lahaday wadanka intaa la egba Shabaab iyo magaxay balaayiyo iyo sidaa laisku cunayo. Teedeeda kalena dee wallahi horta Jabuuti hadday noqotona dee Jabuuti dee inkastoo dee ninkan iyo ninkan in Cumar Ismaaciil Cumar dadka kale dadka dembiyaalka galayo ee beritoolada nafsigii waa soo qaban. Mudhowd Muuse Biixi waxba ka hadlaysa lahaa dee Somaliland waa xor waxaayo haa xabadda horta xabadda anaa waa run oo anaa indhahayga kusoo arkaba. Waxay ahayd waa usoo xaga baxay Hargeysa, waxay ahayd 2021-kii. Marka dee cisho aan waan xasuustaa wallahi cisho anoo salaada jumca ahayd, salaada jumcaha joogay, khudbadiyo saa markii dee sheekhu u dhameeyey miskiid waxay ahayd Hargeysa. Markii khudbadii saa sheekhu u dhameeyey ayuu duceynayay dee sida caadiga dee. Marka sheekhu wuxuu lahaa dee Ilaahayo dhalinyartii noo soo haadey, Ilaahayo waxaa noo qabo, Ilaahay Somaliland horumar sii. Ayuu markuu u dambeysay inuun Ilaahayo dowladdeena noo soo hage noo soo hadee. Anu waan yaabay, hareerun baa eegay, war sheekhu muxuu ku hadlayaa? Aan waxaan isla sheekha gormee la boodi, gormee askartu qaban. Ilaa waa ah arka meel yaroo war la isku hayn la doodooninin, meel yaroo iska freeyaba. Hii wadasma waa maxay sheekada? Aan weligii ma arkin bode reer Jabuutiyaan baa yaama caadi. Aniga sheekha way ka yaabiiba caadi indha adeeg wuxuu yiri Ilaahay dowladda noo soo hadee. Anaa waxaan isla ninkan gormee lala boodiba, askar baa hareeraha ka eegay. Ilaa alxamdulilah meesha waa meel freeyaba, waa meel la siibtaba. Muuse Bixi sida doonaa loo caaya ilaa ka baarasho la caayaba, waan yaababa xagga Jabuuti. Laakiin ina Cumar iyo dowladdiisa haddaa soo hadal qaadid wada Ilaahay waa kaa furan karaya. Laakiin wallahi dee shicibkiina wallahi shicibkana dee markasaa loo eego waa shicib aamusan. Marka aduu keligaa ama dadka kale waxma samayn karaysa. Shicibka horta ay dhowr.
Rabshadooda manifestation ayaa ka dhaco, dee gacan biraa lagu wada qabtay raggii, gacan baa la wala mariyay. Qaar iminka jeelka la yiraha Gabood ku xareysan oo rag sarsaraade, wasiiro hadday noqoto, rag taliyaa soo haynayay, mid askariya, adu nooc kasta ku jira. Marka raggan Ilaahay baa ku anu marka saa u eega dee, wallahi raggan Ilaahay baa naga qaban kara, Ilaahay baa ku daayay oo meeshiina dhaanta. Laakiin Somaliland anu wallahi waxaan oran lahaa hambal baan leeyahay, horumar fiican baa sameyseen. Iminkana boorkii waxaa la yidhi dikadii boor Berbera meel fiican bay maraysaa. Waxaa maqlay xitaa aqoonsiga uu soo dhow yahay. Adu insha Allah khayr khayr baan ii soo rajeynaa walaalahay, waan ii soo celiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa ku yidhi waan wada xiriiri doonaa, waa ku soo follow gareeyey, ii soo celi, waa xiriiri doonaa. Wax badan baa laskaga baahanayaa, dadku tol weeye, waa isu baahan karnaa. Marka waa saa ula soco insha Allah, waa kusoo follow gareeyey, baagtii soo celi markaa. Waay.
Okay de, hawe wanaagsan.
Hay hay, aad iyo aad, aad iyo aad. Ha baqan laakiin ha baqanin.
Hay hay hay, anoo soo duceeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War garabkaaga la taagay, garabkaaga la taagay mujaahid. Aad iyo aad.
Aad iyo aad, war waa la
Hay hay.
Haji Cabdulla, soo dhowow, soo dhowow. Ha, meheryada waa la tuurayaa aad u weyn.
Waan dhowahay, aad baan idiin salaamaya. Markaasaa usoo galay bay soo qabatay, marka cabaar baan inu dhegeysanaya insha Allah.
Waxaanu ka hadlaynay keliga taliyahan halkan maamula Jabuuti, dadka dhiigga ka shaqay, ma garanaysaa? Aan dadka doonay inaan garab siino dadka maaragtay la dulmay ee qasabka lagu haysto, ee maaragtay la boobayo, hantidooda la dhacayo, ee la iska laynayo, la xidhxidhayo. Arrimahaasaan falanqeynay aada u weyn.
Haa, sax. Dee horta Jabuuti waxaan u malaynayaa anugu sidaan ka aaminsanahay, horta dee nin baa iska haysta. Markaa dee waxa weye shacabku fiidiyoyada aanu aragno magaaladu way dayacan tahay, waxa weye magaaladu ma dhisna. Dee shacabka ciddii la hadasha wuu xidhaa ama masiun buu galaa. Dee kolay waa dad anu aan aaminsanahay inay u baahan yihiin isbeddel u baahan iyo inay dhalinyaradoodu kacdo oo dee waxa weye maamulkan 30-ka sano kusii dhow ay iska bedelaan oo waxa weye magaaladooda ay dhistaan bay u baahan yihiin ba anigu ila tahay intaan ka warhayo.
Si aad u aragtaa dadkan haddaanu garab siino la dulmee maaragtay xoogga lagu haysto, baynu doonaya inaanu garab siino, u doodno, u hadalno, iyagana inaanu ka hadalsiino. Kolley intooda badan way yar cabsanaya, laakiin waxaan doonaya cabsida inaanu ka saarno. Si aad u aragtaa fikirka?
Walahi waa sax, waayo waa dad garab u baahan, garab bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin meel ay ku hadlaan, waxa weye inay noo yimaadaan dhexdeena ku hadlaan, ciddii xaggaa joogtaana ay hadlaan, ay de waxay u baahan yihiin, waxay tabayaan ba ay sheegaan, inaynu ku taageerno, inaguna aynu dee la falaqayno oo mar walba la joogno. Sax bay aniga ila muuqataa.